Guddoomiye, maanta waxaa jirtay in uu tegey xarunta xisbiga Kulmiye wasiirka hore wasaaradda qorsheynta Qabyo Tire, uunu sheegay in laga diiday lacag uu geyn lahaa, uu ku tartami lahaa. Bal arrintaa faahfaahin naga sii.
Ismaan, horta Soomaalidu waxay tidhahdaa si xun wuxuu sheegay sixir waa ka daran yahay. Qaba lacag lagama diidin, xisbigana looma diidin, musharax uu noqdayna looma diidin. Qaba wuxuu yimi xisbiga maalintii Khamiistii, jeeg buu keenay, uu leeyahay waan tartamayaa, lacagtii depositkayd waa tan halayga qabto. Waxaa lagu yidhi kaash baa la qabanaya, kaash ka soo dhig. Britolna waa Jimcee, Sabtida soo qaado kaashkaaga, hore u soo qaado. Okay, saakuu yimi isagoo kaashkii sida. Ninka weyn ee wasiirka ahaa ee aan cidi deedafayn, ee aan cidi ku odhan ma tartami kartid, ee aan cidi lacagta aanay lacagta aan laga qaban waayin, ee intuu lacagtii miiskii goglay ku daadiyey, dee lacag baa layga qaban waayey ee saa u goglay lacagtii sida fadeexadda ah ayaan aad ula yaabay. Dabeedna wuxuu doonaba ku hadlay intuu afka gacanta iska geliyey. Anugu waxaan u arkaa un Qaba inuu xisbiga marka horeba cambaarayn iyo xumayn la doonayey. Soo maad garan? Anugu ka guddoomiye gola dhex ahaan, golaha dhexe waxay u taagan yihiin baarlaman oo kale, xisbiga ay shuruucda xisbiga ku ilaaliyaan, shuruucda iyo qawaaninta xisbigu dhigtay annagaa ku ilaalina, annagaa ku daba taagan. Hore waxaan u sheegay in cid allaale ciddii shuruudahaa buuxisaa ay tartami karto oo aan loo diidanayn. Haddaba Qabo dee I don't know inuu lacagta ku faanayuunba aniga ila ahayd. Ee Qabo waxaan ku odhan lahaa lacagtan faraha badan ee daadaadinaysid dariiqii Balligubadle waa qabiyo weliye, dee ku darso halkaasaaba malaha kuu dhaantee oo ajaraad iyo xasanaad baad ka helaysaaye yaa. Laakiin dee waxaan u arkaa waxaasoo kale wax qof weyn oo sharaf leh uu ku hadlay inaanay ahayn.
Guddoomiye, kuraasta kala duwan ee xisbiga Kulmiye ma cid gaaray xidhan yihiin mise cid kastaa way ku tartami kartaa?
Waa anigii hore u sheegay Cismaan adeer, kuraasta Kulmiye weligiiba wuxuu ku soo halmaalayay tartan gudihiisa ah. Iminkana cid alla ciddii shuruuddaa buuxisaa way tartami kartaa, waa diyaar. Marka cid allaali cidu ka xaaraantinimaysan yahay ma jirto haddii ay shuruucdaa ay buuxiyaan iyo magaranaysaa waxaa loo dhigay.
Sidoo kale wuxuu sheegay in ujeeddo gaara laga leeyahay, sidoo kale deegaankiisa loo jeedo. Arrimaha wax ma ka jiraan?
Maxaa looga jeeda Qabyatira? Always ma rabshadunbuu ku jirayaa, miyaanu wanaag maalina ka shaqaynay? Mar dadku hadduu waaweynaado waxa wanaagsan inuu wanaagga ka shaqeeyaa wanaagsan. Marka Qaba waxaan leeyahay, aad haddaad tartamaysid kaalay, cidina kaama xigta xisbigee.
Dad kaloo iyaguna siyaasiyiin waaweyn oon iyaguna sidoo kale laga hor istaagay inay.
Cismaanow, xisbigaa cid alla cid laga hor istaagay ma jirto, ma jirto cid allaale cid laga hor istaagay. Cidda muu fadeexadda wadaanu garan maayo xisbiga doonaysa inay xisbiga dee dhaleecayso, laakiin dee xisbigu wuu sheegay shuruudo cadcad buu sheegay. Soo maad garan? Cid alla ciddii xisbiga ahayd ee golaha dhexe ku jirta ee shuruudaha buuxisaa, adeer cidna uma diid.
Xeerkii xisbiga ma waxbaa laga bedelay sida xogayihii iyo kuraastii kale xisbiga?
Iminka kolley markuu shirweyne dhacayo xeerarka xisbiga si aad la sheegay waxba iska bedeli karaa. Soo maad garan? Markaa weli wax may soo bixin, laakiin dee gacantaa lagu hayaa howlaha.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.